Ayuu mahadsan yahay. Dhowaan waxaan sii daynay war ku saabsan xubno ka tirsan maamulka Khaatumo oo gaaray magaalada Hargeysa kadib markii ciidamada Somaliland ay tageen magaalada Taleex ee xarunta maamulkaas. Waxaa xubnahaas ka mid ahaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Hase ahaatee, Caaqil Axmed Hoolis oo jooga magaalada Laascaanood waxa uu leeyahay garaadkaas xilkii ayaan ka qaadnay mar haddii uu Hargeysa tegey. BBC da ayuu la soo xidhiiray, waxaana aan weydiiyey arrinta uu doonayo inuu ka hadlo.
Waxaan doonayaa, bisha 6deedii ayaa nin annaga boqor noo ahaa oo aanu boqor ka dhiganay muddo haatan aan badnayna boqor ahaa ayaa waajibkii uu lahaa ka leexday oo waajibo aanan lahayn oo siyaasad ku wajahan u leexday. Boqoraduna dee siyaasad shaqa kuma leh, shacab baana qortay, shacab baana dee magaranaysaa ay u shaqeeyaan. Ninkaasi sidii aanu anagu ugu ogeyn Xamar iyo dhinacaa ayuu wuxuu u wareegay Hargeysa oo ka hadlay oo yidhi: "Waxaan ahay nin dalkiisii yimid oo reer Hargeysa ka mid ah." Isla markaa anaguna annagoo dee shacabkiina oo anigu aan ahay ninkii boqray ee hawshiisa hoggaankiisa u horreeyey, maadeer saddexaadna waanu nahay. Markaa ninkaas baanu ka hadalnay haddaanu nahay dadweynihii.
Haddaad caddayso, ninkaasi waa kuma?
Waxaanu ka hadalnay ninkaa waxa la yidhaahdaa Jaamac Ismaaciil baa la yidhaahdaa. Dee annagu awoodii aanu lahayna garaadnimo waanu ka qaadnay.